Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa mar uu xafiiska sare ee Aqalka Cad ku yaala kula hadlayay warbaahinta ugu baaqay inay iska casisho Senator Ilhaan Cumar xubinta xildhibaannimo ee Koongareeska dalka, taasoo keentay qoraal loo arkayay yuhuud nacayb oo ay soo dhigtay boggeeda ay ku leedahay baraha bulshada. Madaxweyne Trump ayaa khudbadiisa kusoo qaatay in shaqsi yuhuudda neceb uusan marnaba ka mid noqon karin Koongareeska. Sidaa darteed waxa uu ugu baaqay Ilhaan inay iska casisho xubinnimada Koongareeska ama guddiga arrimaha dibadda oo ay ka tirsan tahay. Garyaqaan Cabdinaasir Maxamed Cabdulaahi oo ah garyaqaan Soomaaliyeed aadna looga yaqaano gobolka Minnesota ayaa waxa aan weydiiyey sharci ahaanta hadalka madaxweyne Trump iyo saameynta uu yeelan karo.
Cabdixakiin, waxaad su-aashan aad weydiisay ah in madaxweyne Trump uu ku baaqay in xildhibaan Ilhaan Cumar ay xilka iska casisho ama ugu yaraan ay ka tanaasusho xubinnimada ay ka mid tahay guddiga arrimaha dibadda. Sharci ahaan runtii wax salle ma aha, sababtoo ah madaxweynaha dee sida dadka muwaadiniinta oo dhan ay fikir ay u gudbin karaan ayuu fikir Ilhaan ugu gudbin karaa, waxa uu ka qabana uu cabiri karaa. Hase ahaatee arrinta uu isagu soo gudbiyey ama uu ku baaqay ama uu ku talinayo wax raad sharciyeed ay leedahay haba yaraatee ma jiraan. Qofka xildhibaanka dastuurku wuxuu qeexayaa qaabab xilka ay kaga tegi karaan. Dastuurku wuxuu qasbayaa qofka haddii uu dembi galo ama haddii uu su-aal ay ka timaado hoggaansankiisa ama qofka inuu waddanka xidhiirka ula leeyahay in kale, inay ay iman karto inay ka saari karaan xildhibaan ahaan. Taana runtii waxay u baahan tahay cod aad u dheer, aad zaa'id u ah, saddex meelood oo labo, taasoo dhowr boqol oo qof inay isku raacaan. Hase ahaatee meeshan ma yaalaan arrinta Ilhaan Cumar wax hadda maanta ay isaga casisho ma yaalaan. Gabadhan xildhibaanada ah waxaan ognahay waxa ay tiri inay ahayd, siyaabo kaloo badan oo loo turjumi kara way jiraan, laakiin runtii inay sida badan ay u turjumeen in ay ku dhaliyeecaynaysay dad community gaar ah oo ah Jewishka, in lagu tilmaamay arrinta lacagta ay ka hadashay. Arrintiina runtii maadaama saa loo qaatay way cafis bay dalbatay. Waana waxyaabaha markaad Washington DC waxaan ognahay hadalladu waa meel aad looga tafasiro. Qof walba hadalka siduu uu yidhi boqol nooc baa loo jiijiidaa. Arrintaana dee mataqaana maadaama ay ku cusub tahay baarlamanimada, 2 wiig maan umalaynaya iyo wax lamid inay joogto, waxyaabahaas waxyaaba mataqaanaa qof walba oo siyaasi oo Washington DC jooga uu baran doono. Hase ahaatee meesha wax dhaliila iyo ceeb haba yaraatee ma jiraan. Arrinta kale ee soo geli karta uu yidhi inay guddiga arrimaha dibadda oo kale, taa waa arrin u taallo qofka speaker of houseka oo ah Nancy Pelosi iyo guddigeeda, haddii ay u arkaan inay arrintaasay ay sababayso wadamo sida Israel oo kamid ay kamid tahay loo arki kara inay ma aragtay ay ku noqon karto conflict oo kale, taana meesha ma yaalaan. Sabab ay assignmentgaasita uga qaadaan ama uga xayuubiyaan ma jirto. Baarlamaanimadana dee warkeed badaa, waxa uun shacabkii doortay unbaa xilkaana ka qaadi kara. Waxaa jira nin runtii Republicana oo Steve King la yidhaahdo, laga soo doorto Iowa, oo arrimo aad xasaasi u ah oo racist oo ma aragtay arrimaha jinsiyadda ma aragtay dadka aad ugu waxaysan maalin dhowta ka hadlay, wuu iska dhaga tiray, ma uusan ka hadlin. Mar xataa su-aala laga weydiin wuxuu yidhi arrinta anigu maba follow gareeyo arrinta, laakiin Ilhaan waxaad moodaa mataqaana inuu aad u jecel yahay, aad u danaynayo. Marka waxaa weeye arrinta halkaa unbay ayuu ku dhammaan doontaa.
Xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa laga soo doortaa degmada shanaad ee gobolka Minnesota.
We said we were going to fight the politics of fear and scarcity with hope.
Dakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.